Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: maamulka Canfarta ayaa abaabulaya duulaankii abid ugu cuslaa uu ku doonayo mar kale inuu ku qabsado deegaano aada u ballaaran oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamo aada u tiro badan oo maleeshiyaadka Canfarta ayaa la sheegayaa inay soo buux dhaafiyeen xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo doonaya inay weerar aada u ballaadhan ku qaadaan deegaano aada u ballaadhan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ama gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ee muddada dheer dhibanaha u ahaa ciidamada deegaanka Canfarta oo weeraro joogta iyo xasuuq joogta ah ka wada gobolkaasi. Maamulka Canfarta ayaa la sheegay inuu ururinayo deegaanadaasi dhalinyaro aada u tiro badan uu ku doonayo inay mar kale weeraro aada u ballaadhan qaadaan. Colaadii abid ugu cuslaydna uu abaabulayo maamulka Canfarta oo doonaya mar kale inuu dagaalo culus ka furo xuduudda u dhaxaysa dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka Canfarta. Sidoo kale dagaalo aada u culus ayaa weli kasii soconaya gobolka Tigrayga oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF. Ciidamada TPLF ayaa sheegay inay qaadeen weeraro aada u ballaaran oo rogaal celisa ay ku doonayaan inay ciidamada dowladda ee duulaanka aadka u ka ballaadhan ka wada deegaanada aadka u ballaadhan inay ka hortagaan, iyadoo ciidamada dowladda ay mar kale bilaabeen abaabulkii abid ugu cuslaa ay ku doonayaan buundooyinka waaweyn ama goobaha difaaca waaweyn ay ka xidheen xogaga TPLF gebi ahaanba in la burburiyo, iyadoo ciidamada dowladda Itoobiya ay wadaan weeraro cir iyo dhul ah oo aada u culus. Hase yeeshee xogaga TPLF ayaa si weyn iskaga difaacaya wadu qaadaya weeraro rogaal celisa oo aada u ballaaran, hub aada u culusna halkaasi ay isku weydaarsanayaan waa xogaga TPLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya. Sidoo kale ciidamada Eritrea ee ku sugan waqooyi galbeed Tigray ayaa halkaasi ka wada weeraro aada u culus, ayadoo xogaga TPLF iyo ciidamada dalka Eritrea ay dhex marayaan dagaalo aada u culus oo faraha lagaga gubtay. Ciidamada TPLF ayaa weeraro xoogan ku qaaday fadhiisimo waaweyn oo ay leeyihiin ciidamada dalka Eritrea ee ka dagaalamaya waqooyi galbeed Tigray, ayadoo halkaasi jab aada u culus lagu gaadhsiiyey ciidamada Eritrea, dagaalo culusna ay dhex marayaan xogaga TPLF iyo ciidamada dalka Eritrea. Sidoo kale gobolka Oromiya ayay ka soconayaan dagaalo aada u culus oo u dhexeeya xogaga OLF, ciidamada xoreynta shacabka Oromiya, iyo militariga dalka Itoobiya. Jamhadda OLF ayaa qaaday weeraradii abid ugu cusla ay ku doonaysa gebi ahaanba inay ciidamada dowladda Itoobiya ay gobolada ugu waaweyn ee deegaanka Oromada kaga saarto, iyadoo dagaalo aada culus oo u dhexeeya OLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya ay ka soconayaan deegaano aada u ballaadhan oo ka tirsan gobolka Oromiya. Sidoo kale OLF ayaa taageero aada u ballaadhan ka helaysa guud ahaan bulshada Oromada, iyadoo kumanaan dhalinyaro ay iska xaadirinayaan xeryaha jamhadda OLF si ay qayb libaaxla uga qaataan dagaalka ay jamhaddu kula jirta ciidamada dowladda, iyadoo dagaalo aada u ballaadhan ay ka qarxeen deegaano aada u ballaadhan. Milatariga dalka Soomaaliya ayaa sii wada howlgallada aadka u ballaadhan uu ku beegsanayo xogaga argagixisada, iyadoo deegaano aada u ballaadhan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya si weyn looga dareemayo dagaalada u dhexeeya argagixisada iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay guulo aada u waaweyn ay kasoo hoyeen dagaalka ay kula jiraan argagixisada, boqolaal saraakiil xogaga argagixisada ka tirsan ay qudha ka jareen, dagaalkuna uu ku sii fidayo deegaano horleh. Sidoo kale argagixisada ayaa lagala wareegay deegaanadii abid ugu tirada badnaa oo ugu yaraan 15 sano ay ka talinayeen, iyadoo dagaalka lagula jira argagixisada guud ahaanba dalka Soomaaliya laga dareemayo, dowladda Soomaaliyana ay wado abaabulkii abid ugu cusla oo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed sida iskaga dulqaadi lahayn xooga argagixisada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku egaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha 11aad 2022. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan.
Maamulka Canfarta ayaa abaabulaya colaadii abid ugu cuslayd uu ku doonaya mar kale inuu weeraro xoogan ku qaado maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Kumanaan maleeshiyaadka deegaanka Canfarta ayaa soo buuxdhaafiyey xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida, ayadoo deegaanadaasi laga dareemayo colaad aada u ballaadhan. Canfartuna ay doonayso mar kale inay weerar xoogan ku qaado dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo kumanaan maleeshiyaadka Canfarta ay soo buuxdhaafiyeen xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida. Maamulka Canfarta ayaa muddooyin aada u tiro badan weeraro xoogan ku hayay deegaanadaasi, ayadoo haddana xogaga Canfarta la sheegay inay deegaano aada u ballaadhan qaateenba ama guud ahaanba ay la wareegeen, ayaa haddana maamulka Canfarta ay isku dayayaan mar kale inay colaada gobolka City ay sii ballaadhiyaan si ay mar kale deegaano kale gacantooda ugu gasho, iyadoo xogaga Canfarta ay ka go-an tahay guud ahaanba inay qabsadaan galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dagaalo xoogan ayaa weli ka soconaya gobolka Tigrayga oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo xogaga TPLF oo weeraro aada u ballaadhan qaadaya. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay qaaday weeraro aada u culus oo ciriya dhula ay ku doonayaan guud ahaanba inay xogaga Tigrayga goobaha difaaca weyn ay ka xidheen ama deegaanadii ay dib u qabsadeen inay gebi ahaanba laga saaro, oo weerar iyo rogaal celin aada u ballaadhan ay ka soconaysa deegaanadaasi. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa wacad ku maray inay gebi ahaanba burburin doonaan xogaga Tigrayga, ayadoo dagaalo aada culus ay ka soconayaan deegaano aada u ballaaran oo ka tirsan Ajikadheed, Adwa iyo waqooyi galbeed Tigray. Dagaalkuna uu marba marka ka dambaysa uu faraha kasii baxayo. Xogaga TPLF iyo militariga dalka Itoobiya ayay sidoo kale dagaalo aada u culus dhex marayaan, iyadoo xogaga Tigraygu ay sheegeen inay fadhiisimo waaweyn oo ciidamada dalka Eritrea ay weeraro xogan ku qaadeen, jab aada u culusna ay gaadhsiiyeen. Dagaalka u dhexeeya militariga dalka Eritrea ee xogaga Tigrayga ayaa cirka isku sii shareeraya, iyadoo xogaga TPLF gulo waaweyn ka sheeganayaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada dalka Eritrea. Sidoo kale gobolka Oromiya ayay ka soconayaan dagaalaada culus oo u dhexeeya jamhadda OLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya. Jamhadda OLF ayaa sheegtay inay deegaano aada u ballaaran weeraro xogan ku qaaday oo ka tirsan gobolka Walega, waqooyiga Shewa, guud ahaana ay ka gaadhay guulihii abid ugu cusla, jabhada culusna ay gaadhsiiyey ciidamada dowladda, iyadoo dagaalku marba marka ka dambaysa uu kusii fidayo deegaano hor leh. Qodoboreedkan ugu dambeeyay, militariga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalada ay kula jiraan xogaga argagixisada, iyagoo sheegay inay fadhiisimo aad waaweyn ka saareen argagixisada, jab aada u culusna ay gaadhsiiyeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa weeraradii abid ugu cuslaa ku haya argagixisada, iyadoo koonfurta dalka Soomaaliya si weyn looga dareemayo dagaalada xooggan oo u dhexeysa argagixisada iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.